Countigana marba may qarinin arrinta bus park in la xiro. Maxaana loo xiraa? Programka loo xiraa waxaa waaye meeshii waan dhisi rabnaa. Magaaladii Mandera way weynaatay, shacabkii way bateen, gawaaridii way bateen. Meel oo gawaarida ama baasti lagu park garay ayaa lalayahay, jidadkii ayaa lagu park garaynahayaa. Marka waxaan program annakoo la tiigsanaynaa UK Aid program la dhahaa SWEDD program la dhahaa, municipalityga ay Mandera ay ka qeyb gashay oyna lacag ku maaragtay lacag ku heshay in program weyn la qabto. Programyaalka weyn kuwa kamid ah waa la dhameey, storm drainage ama lagtaas oo maaragtay magaalada marka laga baxaa maraysi oo jidka gooyin jirtay waa la dhameey. Programka kusoo xigo oo noo weyn oo reer Mandera ay codsadeen in la dhameeyo waxay ahayd bus park, in park weyn laga dhiso, meel dadka ay ku nastaan, gawaarida parking ay u galaan, dhinacna suuq ka ah. Marka tii iidaheed annagoo tixraacayna, countiga Mandera sanadkan waxay u qorshaysay lacago oo in meeshii la plan gareeya, la design gareeya, master plankeeda lasoo saaro, intee suuq noqoni, intee parking, annagoo maaragtay dadkii shacabkii weydiin doono. Marka waqtigii baa hadda nasoo haayo, bisha 12aad. Maanta wixii ka bilowdo dadkii ganacsatada waxaan ugu baaqnay in ay maaragtay noo imaadaan, nala tashtaan. Ruuxii maaragtay naga kiraysta stall doonaya ama market oo countiga ay leedahay isticmaala doonaya, insha Allahu meel baan siin doonaa dadka, nafaasi baan siin doonaa. Kiradii ay bus park bixinayeen ama wax u dhow ama wax ka jaban bay bixin doonaan. Hadda magaalada Mandera koldhow waxaan furi doonaa insha Allah wiigaga hadda nagu soo aadan laba suuq oo suuqdii ay dhistay countiga ah. Mid waa 58 stall iyo dhul weyn oo bannaan buu leeyahay. Wuxuu ku yaalaa meesha loo yaqaana Cereal Boardka gadaashiisa buu ku yaalaa, Cereal Boardka iyo militariga dhexdooda. Suuqaas suuq cajiib uu noqon doonaa, maxaa yeelay waa suuqii ugu horeeyey oo Mandera after bus park leh masaajid iyo 58 stallsna wuu leeyahay. Wuxuu kaloo uu leeyahay maqaayida buu leeyahay. Insha Allahu kaas waan furi doonaa. Ku kale oo ESP la dhahaa, Economic Stimulus Programkii la dhahaa, marka airportka loo jeeda suuqa asagayna waa furi doonaa. Hadda waxaa diyaar oo farta laga qaaday oo contractor uu farta ka qaaday 86 stall. 86dii stallna waan qeybin doonaa. Marka dadkii bus park aan ka rarayna insha Allahu banaan kuma daadin doono, meel ay dowladda dhistay oo cusub baan geyn doonaa insha Allah. Ayakana waxaa un laga doonaa in ay contractada sign gareeyaan, maxaa yeelay waxaana soo dhibtay, hor noo soo dhibtay shacabka inay suuqii dowladda ay naga qaataan oy ku beecsharaysanin oy kiraystaan. Masaakiin oo suuqan stallskan dowladda u baahan ama boosaskan dowladda u baahan ay waayaan. Marka taas anakoo tixraacayna xaq, anakoo xaqsoor noqonayna insha Allah, khabiil lama raacayo. Dadkii aan inta ka rarni baa meesha la geynayaa, wixii kasoo herana shacabka ayaa loo qeybin, anakoo maaragtay sidii Mandheera loo kala degan yahay ku xisaabtami doono insha Allah. Marka taarikh 29 waxaan ugu baaqaa reer bus park dadka ka beecsharaystaan, taarikh 29 bisha labaad meesha lagu gaaro, intaan la gaarin ka horo noo imaad. Committee baan noticeka maanta aan bixi, committee baan form garey. Committeedaas officially tomorrow, berri bay shaqo bilaabayiin, taarikh 10. Dadkaas ayakee wax arrimaha ay qaban doonaan waxaa kamid ah listiyaalkii aan diyaarini, maxaa yeele annaka dowlad maan iska fadhinin. Listiyaalkii bus park dadka ku jiri jiray waan diyaarsanay, waan si qarsooni ay si public eba maaragtay list baan hagaajinay. Yaa meesha guri oo kiro ugu jiray, yaa boos ku haystay, yaa kioska kulahay, waxaan kulli waan wada haynaa. Annagoo taas raaci doono insha Allahu, listigina public aan ka dhigi doonaa. Registers aan haysanaa, registers annagoo raacayna aan dadkii u rari doonaa meel kale oo ay ku ganacsadaan. Midda aan la yeeli doonin oo ama bus park ka jirtay ama marketska kale ka jirtay, waxaa jirta reer Mandera shacab dad shacabka dad kamid ah waxaa laga yaabaa in oy maaragtay oy laba stall, saddex stall, ayagoo ama xoogooda isticmaali ama lacagtooda isticmaali, ay laba stall, saddex stall ay u karaysnaan jirtay. Taasna waan joojinay.
Shacabka aan meeshaan ka rari doono ama dadka becsharada aan meeshaan ka rari doono, stallska kale oo countyga markaan geyno, insha Allah, hal stall ayaa noogala imaadaa. Contractadeeda liiskeedaad sign garayni. Hal sana haddaad sign garaysa, lacagtii wixii lagugu lahay hore ay dowladda kugu soo laheyd waa bixini. Haddii dowladda ay lacag kugu leedahay, ma hore uma gudbaysid ama meel private oo shaksi oo kira aad raadsani. Marka insha Allah reer Mandera waxaan ka codsanaynaa in aan magaalada isla dhisna, arrintaana nalala qabta, maxaa yeelay bishii lixaad sanadka 2018-kii baan soo bilownay. Maalintii nooga dambeysayna waxay ahayd 18-ka December, bisha 12aad sanadkii hadda aan kasoo baxnay ayaa fadhiga ugu dambeeyey aan reer Bus Park la galnay. Dadka kulli kuma wada qancin karta, laakiin arrin jirta waa lacagtii waan helnay, lacagtii waa inaga noqoni. Inay naga noqotona ma rabno, inaan meesha dhisna ayaan doonaynaa. Wax siyaase ah kuma salaysna arrintan, development ayay ku salaysan tahay. Reer Mandera ama dadka Mandera ka naxa oo dhibka mataatuuleyda haysto, taksiyaalka haysto, baasaska haysto arkay in arrinteeda ay nala qabtaan oon helna suuq ugu horeey oo hadda oo leh baaskaska meel ay ka baxaan, taksiilayaalka stagekooda meel walba, maxaa yeelay bus parka waxaa waaye wadnaha magaalada Mandera. Marka arrinta iide arrimo badanna waan sixi doonaa insha Allah. Sharci oo arrimaha marketska iyo ama beecsharada ayaan geynahaynaa assemblyga aqalka Mandera aan geynahaynaa insha Allah, taas oo marka arrimo badan oo hadda dadka u fasaxan mamnuuci doonto, taasoo kamid ah in suuq dad muslimiin ayaan nahnay, suuq in lagu gado qamri ama drugska hadda dhalinyaradeena ay ku baahayaan. Arrimo fara badan baan ka tashan doonaa insha Allah. Insha Allahu projectga feasibilityga waxayna tusaysaa 2 sano in ay bus park ay xirnaan doonto, maxaa yeelay projectga wuxuu leeyahay first waxaa environmental impact assessment la suubin doonaa, social impact assessment ayaan suubinaynaa, designska la suubinaa, master plan. Waxyaalaha hadda meesha ka dhisan waxay la dhaafi doono oo maaragtay aan la bedeli doonin waa un masaajidka, maxaa yeelay waa guri Ilaahay, ma bedeli karno. Marka inta kale inaan babedelna ayaan rabnaa oo maaragtay aan meesha aan baangeyno sifa ay ugu soo baxaan bakiyaal. Marka 2 sano waqti ku dhawaade waa xirnaan doonaa insha Allahu meesha. Renovation ama redesign wax la dhahaa ama dhismo cusub ayay u xirnaan doontaa.
Dadka lagu arko in ay weli meesha kusii ganacsan doonaan, maxaa tallaabo laga qaadi doonaa? Goormeyna ka bilaaban doontaa xiritaanka oo si rasmi ah dadka dhan looga guurin doonaa?
Insha Allah waxaan suubin doonaa meesha horta in la xira programkeeda amaba taladeeda, sidii aan u sheegayba, bishii lixaad sanadkii hadda aan soo dhaafnimeyna sanadkii kale oo ka dambeeya ayaan bilownay. Reer bus parkna way ogyihiin, waxayna noo dhamaatay taarikh 18 bisha 12aad sanadka hadda aan soo dhaafnay ayay noo dhamaatay. Laakiin hadda noticeka aan bixinay waxay ugu dambeysa maalinta bisha 12aad, taarikh 29 bisha 12aad sanadka 2020-ka ayaa ugu dambeyso. Ruuxii ka dambe oo aan meesha ku aragno, enforcement iyo program kale baan geli doonaa. Alaabta in forceful eviction la suubiya ayaa dhici doonta, maxaa yeelay Soomaali waxay dhahdaa walaalow ayay arrinta ku fiican tahay. Hadda noticeka aan bixinay waa walaalow, maxaa yeelay wakti badan baa nagala cunay. Mar walbo arrintii aan odayaalka u dhiibnay ama committeeda aan u dhiibnay, maalin walbaba arrin cusub bay soo bixinayaan, arrin oo maaragtay qabiil ku salaysan amaba shaksi rabitaankiis ku salaysan ayaa gadaal noo dhigaysay. Marka lacag 300 oo milyan ah inay naga fakata shaksi daraadiis ma rabno insha Allah. Marka arrintaas sidaas bay noqoni.